Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray farac cusub ay ku yeelan doonto jaamacadda Shifa magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi lagu furayay jaamacaddani Shifa oo ka qabsoontay binaha dheer ee jaamacaddu ku leedahay bartamaha magaalada Burco ka hadlay madaxa suuqgeynta ee jaamacaddani Shifa, Injineer Maxbuub Xuseen Ismaaciil, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, kuwaasi oo ka xog waramay tayada jaamacaddani Shifa iyo sidoo kale laabab casriya oo ay kusoo kordhiyeen jaamacaddani Shifa.
Tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka. Halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University campuskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Jaamacaddana magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reermigu ay geela odhan jireen "shifo ku absaar, ku absaar oo shar kuma helo." Reer Burco Shifa ayay ku absaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaa, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu haa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi "War baasha cun, dab uma baahnide," ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Sidaasaynu tanna insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaydu tay ka heli doontaan insha Allahu, aad iyo aad u qiimo badan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa jaamacaddani Shifo kusoo dhoweeyey gobolka.
Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahayd inay inoo fureen, oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Waxaanay muujinaysaa Somaliland marka laga yimaado halkay maraysa aqoonteedu ka gobol Togdheer ahaan. Waxa bay Somaliland u ahaan jiray ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoontu halkay ka bilaabataa reer Burcay, waananu kaga faanaa reer Somaliland inteeda kale in maanta ay soo noqotay wixii aanu reer Somaliland kaga duwanayn. Farxad weyn bay madaxweyne noo tahay.
Wuxuun baan leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddani mid ku socota. Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu u yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii, inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana noo furo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jaray jaamacaddani, ayaa madaxda iyo shaqaalaha jaamacaddani ku ammaanay juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen sidii ay u soo saari lahaayeen dhalin ka tayeysan waxbarashada.
Waxaan hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University campuskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay in halka kula kulmo anoo safar shaqa gobolka u imiday, inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maarata ka soo aasaastayba. Runtii waxaynu galnay waktigii muddo badan baynu soo rafaadinay, muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan baan wax ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo, dowlad cagaha ugu joogsta noqdo. Jaamacadaha waqtiga soo bilaabmeen waad la socotaan. Waxaan maanta inu maraynaa waqtiga horumarka. Mar haddaynu joogno waqtiga horumarkan, waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno wanaag iyo tayo jaamacadaheenu ama gobolkay doona ahaadaan.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariicda JPLG-ga ee laga maamulo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee ka socda magaalada Burco. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.